Xaalad amni oo ka soo korodhay deegaanka Geerisa ee galbeedka Somaliland, dad ku dhaawacmay iyo isku dhac ka dhex dhacay ciidanka iyo dad hubaysan. Madaxweynaha Mareykanka oo sheegay Sacuudiga in loo oggolaaday samaysiga warshad tamarta nukliyeerka, shuruudna looga dhigay aqoonsiga Israel. Netanyahu oo arrintaa ka hadlay. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay inaan maayirka Berbera xilka qaadistiisu sharci ahayn, diidayna warna ka soo saartay arrinta. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygaray. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa soo saaray war uu kaga hadlayo arrimo iyo wadahadallo u socday dowladda Sacuudi Carabiya. Waxa uu sheegay boqortooyada Sacuudiga in loo oggolaaday samaysiga warshad tamarta nukliyeerka, shuruudda loogu oggolaadayna ay markan tahay inay ku biirayso barnaamijka Abraham Accord oo markan oggolaanaya inay si rasmiya u noqoto dowlad aqoonsan Israel iyo sidoo kale dowlad saaxiib la ah, xulufana la ah geeska Israa'iil. Waxa uu sheegay Sacuudigu inuu aqbalay tallaabada iyo weliba soo jeedinta Mareykanka, islamarkaana Mareykanku oggolaaday in Sacuudigu samaysto warshad tamarta nukliyeerka oo laga dhalinayo dhanka tamarta elektriga iyo waxyaabo kale oo markan horumar loo isticmaalayo oo aan ahayn kii hubka ahaa amase khatarta ku ahaa nolosha bini'aadanka. Tallaabadan waxa uu sheegay in loogu oggolaaday markan Sacuudi Carabiya, Mareykankuna uu uga saaciidayo in Sacuudigu oggolaaday ku biiritaanka barnaamijka Abraham Accord. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna arrintaa ka hadlay. War uu soo saaray ayuu ku tilmaamay inay tahay tallaabo taariikhiya kusoo biiritaanka Abraham Accord ee dowladda Sacuudi Carabiya. Waxa uu sheegay inay tahay dan nabadgelyo u ah Bariga Dhexe iyo dunidaba. Sidoo kale dowladda Sacuudiga oo ah dowlad weyn oo markan wax weyn ka jari karta siyaasadda Bariga Dhexe iyo ka Khaliijkaba, miisaan culusna leh, inay barnaamijkan garowsato iyo ku biiritaankiisu inay tahay guul taariikhi ah oo hogaamiyaashii soo aasaasay barnaamijkani ay maanta gaadheen. Waxa uu bogaadiyey madaxda boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo uu ku sheegay halyey iyo geesi ku dhiiraday waxay ku dhiiran kari laayihiin kuwo badan oo gobolka. Waxaanu tilmaamay Sacuudigu inay ka badheedhay qadiyadda xaqa ah ee markan in nabad lagu wada noolaado, layskuna tixgeliyo dowladnimo, iyadoon layska indhatiraynin dowladnimada dal kale. Arrintanna waxa uu sheegay arrin uu soo dhoweynayo. Sacuudigu kama hadal weli, laakiin labada war ee kasoo kala baxay Washington iyo Tel Aviv ayaa si adag u muujiyey doorka Maraykanku uu ku leeyahay ogolaanshaha uu ogolaaday Sacuudiga samaysiga warshada tamarta nukliyeerka iyo sida oo kale aqoonsiga Israa'iil oo ahayd shuruudda koowaad ee Sacuudiga lagu xidhay iswaafajintoodu inay noqotay arrin guula kuna soo dhammaatay si heersare ah oo ahayd sidii laga filayey marka horeba inay kusoo dhammaato, ugu dambeynna guul taariikhiya laga gaadhay. Deegaanka Gaaris ee galbeedka Somaliland waxaa ka dhacay shaqaaqo markan u dhaxaysa dad shacab oo hubaysan, kooxo maleeshiyaada iyo ciidamada militariga Somaliland. Waxaa la sheegay tiraba saddex qof inay ku dhaawacmeen isku dhacyadaas. Arrinta sababtay ayaa la sheegay dadaalada ay waddo xukuumaddu ee gogosha nabadda ee deegaankaas inay si weyn u diidan tahay mid ka mid a oolaha markan la doonayo in nabadda la dhex dhigo. Waxgarad, cuqaal, salaadiyiin iyo haldoor kale oo kasoo jeeda deegaanka beesha Ciise ayaa iyagu maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda ka hadlayey, waxaanay muujiyeen sida aanay diyaar ugu ahayn gogosha nabadeed ee xukuumadda Somaliland dhigtay, oo ay sheegeen inaan loo soo marin hanaankii iyo habkii saxa ahayd, maadaama oo aan xidhiir lala yeelan gandayaasha beeshaas iyo ugaaska beeshaas, oo ay sheegeen inaan meel kale oo ay ka xidhmaan ama si ay ka furmaan arrimahoodu aanay jirin ilaa Somaliland garowsanayso dariiqada iyo jidadkaana aanay jiri karin wax nabada. Somaliland ayaa iyadu kala kulantay wejigabax adag dhanka ugaaska beesha Ciise, oo isagu hore u sheegay in dhowr jeer ballamo ay la galeen madaxda Somaliland loo dhigay sidii ay ahayd si aan ahayn, dhowr jeerna lagu wacadiyo ballan furay, isagoo xitaa soo diray gandayaasha beeshaas kuwa ugu culus ee ugu miisaanka weyn, ag fadhiyana inta badan ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Waxaanay marka noqotay inay si weyn u kala xadhig furtaan arrimaha nabadana ay isku khilaafaan ugaaska Ciise iyo madaxda xukuumadda Somaliland. Cuqaal lasoo ururiyey iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo deegaankii iyagu waxay muujinayeen qanacsanaan gogosha nabadda iyo markan in lays hor fadhiisto oo loo garqaado, nabadna lagu soo dhameeyay arrinta u dhaxaysa beelweynta Gadabuursi iyo beelweynta Ciise oo isqoomay beryihii ugu dambeeyeyna dagaalo qadhaadh ay dhex marayeen. Dhalinyaro gadoodsan iyo maleeshiyaad hubsita ayaa maanta dhaqdhaqaaq iyo weliba weerar iyo dagaal ka bilaabay deegaanka Gaaris ee galbeedka Somaliland. Isku dhacaasina waxa uu keenay dhaawaca saddex qof Oo markan ku dhaawacmay shaqaqadaas, waxaana la arkayay buuqa, sawaxanka iyo qaylada daryanka iyo weliba sawaxanka oo kor u kacay inta loo malayn karo in ka badan. Xiisadda hadda ee deegaanku waxay u muuqataa mid degan, balse waxaa la sheegay in ciidamada iyo weliba waxgaradka deegaanka ugu dambeyn ay kusoo dhameeyeen arrimihii nabadgelyo, balse ma jirto damaanad qaad rasmiya oo laga haysto dhaqanka sare ee beesha Ciise sidii loo gaari lahaa gogosha nabadeed ee xukuumadda Somaliland wakhtiga iyo tacabka badan ay ku bixisay, taasoo ay doonayso inay guul ka gaadho oo ay soo dhammaadaan colaadihii ka jiray deegaanadaas oo laga gaadho xal waara. Aragtidana Somaliland oo ay aragto mid lagaga gudbi karo caqabada adag ee ka taagnay deegaanka waayihii lasoo dhaafay, si looga gudbo marxaladana tallaabo kasta oo looga gudbi karo ay qaaday, balse waxa ay sheegayaan ugaasyada iyo sida oo kale kuwa kasoo horjeeda dhaqan ahaan, salaadii ahaan, haldoor ahaan iyo bulshada acyaanta ee beeshaasi inaan wadadii ay lahayd loo soo marin. Xaaladda deegaanku hadda waxaa la sheegay inay tahay mid nabdoon. Dhaawaca dadka soo gaadhay faahfaahin buuxda lagama hayo inta uu leegyahay, khasaare kalena lama muujin amase noqon kara dhimasho heer uu gaadhi karo, balse waxaa muuqatay in maanta ay ka dhacday mashaqadaas oo ah isku dhaca khilaafka uu sababay sida iyo qaabka ay noqonayso gogosha nabadeed ee loo dhigaya labada beelood ee walaalaha ee ku diriiray galbeedka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhayda ka caddeeyey maanta arrin maalmahanba muran iyo buuq weyne ka taagnaa golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Aqlabiyadoodu waxay dalbanayeen kala fadhi aan caadi ahayn oo la doonayo in xilka iyo wambarka lagu dhaafiyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, kaasoo muddo 14 sano ah wambarka iyo kursiga soo joogay. Eedaha ay soo gudbiyeenna waxay ahaayeen kuwo ay markan doonayeen in si weyn looga aqbalo loona gudbo marxaladda xigta oo ah ogolaasho ay ka helaan wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka si loo helo xilka qaadis dhammaystiran oo loo waajaho ina Cidin. Balse taasi waxay muujisay hadda inaanay suuragal ahayn. Wasiir ku-xigeenka oo arrintaa ay wax ka weydiiyeen saxaafadda Somaliland qaybahooda ayaa tilmaamay maanta in eedaha ay soo gudbiyeen aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ay noqdeen kuwo aan lagu qancin amase xukuumaddu aanay la qaadanin oo aanay ahayn kuwo markan loogu ogolaan karo kala fadhi aan caadi ahayn. Odayaal kala duwan oo labada garab kala taageersan ayaa ka hadlayay magaalada Berbera maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo kala ahaa laba garab amase laba qaybood oo qaybina difaacaysa Cidin, qaybina difaacayso aqlabiyadda xilligan xilka la doonaysa Dable. Inkastoo labada nin ee xilka kala riicanaya isku deegaan yihiin, haddana suurtagalnimada arrinta ayay xukuumaddu aragtaa xilligan buuq kale oo istaraatiijiya oo lagu furo Berbera inaanu ahayn mid xukuumaddu xilligan qaadi karto. Sawaxan kasta oo ka dhasha arrintaasina uu noqon doono culays markiin ay geeskeeda waajihi doonto, waana sababta xukuumadda Somaliland uga cagajiiday in si rasmiya loo qabto kala fadhi aan caadi ahayn. Inkastoo bilowgii hore la sheegay in loo ogol yahay kala fadhi aan caadi ahayn inay qabsadaan, haddana goor habeennimaha saacadduna ku beegnay 7dii ayaa wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinku war ay soo saartay ay ku joojisay guud ahaan kala fadhigii la qabanayay dhowaan. Tallaabadanina waxay keentay in mar kale xiisadu xayiranto, hase ahaatee marnaba kama raje iyo yool dhigin kooxda doonaysa Cidin in meesha la dhaafiyo. Maantase waxay u muuqdaan inay u quusgoysay geeska xukuumadda oo si cad u sheegtay in eedaha iyo weliba tallaabooyinka ay kusoo eedeeyeen Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, maayirka magaalada Berbera, aanay ahayn kuwo loogu ogolaan karo xilka qaadista markan ayagu doonayaan inay xilka uga qaadaan maayirka. Maayirka magaalada Berbera Cidin ayaa ah mas-uul ku xididaystay isla kursiga uu joogo. Geeska kale waa lagu kala aragti duwan yahay marka laga hadlayo shakhsiyadiisa iyo waxqabadkiisa, waxaana la qiraa waxqabadkiisu inuu yahay mid bidhaamay amase u muuqdo sida hilaaca iyo dharaarta oo kale marka la eego magaalada xilligii uu qabtay iyo waqti xaadirkan. Waxaase jira eedo kale oo markan ganacsi iyo musuqyo kala duwan oo la sheegay inuu qayb ka noqday, kuwaasoo ragaadiyey shaqooyin magaalada gudaheeda. Eedaha ay soo gudbiyeen se waxa ay noqdeen kuwo aan si dhab eedaha ay soo gudbiyeen se golaha aqlabiyadiisu waxa ay marka noqdeen kuwo aanay ku qancin xukuumaddu, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose iyo magaalooyinku. Guud ahaana waxaa meesha laga saaray in Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin si fudud xilka xilligan looga qaadi karo.